Xubnaha kala duwan ee Koongareeska Mareykanka iyo sidoo kale weliba wasiirada hadda xilalka hayo ee Donald Trump xisbigiisa kasoo jeedo, qolooyinka dimuqraadiyiinta ahaa, dhammaan Mareykanka oo dhan ayaa si guud u diidan ninkan uu maanta u magacaabay in uu noqdo madaxa ama Director of National Intelligence, madaxa sirdoonka qaranka Mareykanka, uuna ku bedelahayo Tulsi Gabbard oo shaacisay in bishan 31-deeda, micnaha isheegay, sidoo kale ay joojinayso ama shaqadaada ay soo koobayso, sidoo kalena ay ku jirto packing ama sii bixitaan, exit ay ku jirto. Donald Trump ayaa ninkan, micnaha ii sheegay, Bill Pulte lagu magacaabo ayaa sidoo kale uu u magacaabay, ayaa wuxuu shaqo horey usii hayay ahayd Federal Housing Finance Agency, ama micnaha ii sheegay lacag haye ayuu ka ahaa wasaaradda housingka ama guryeynta ee Mareykanka. Sidoo kale ninkan ayaa ah nin da-yar oo 38 jir ah. Marka xubnaha baarlamaanka Mareykanka ka tirsan iyo weliba sidoo kale Senate-ka oo iskugu jiro, sidoo kale isku dhaf ah labada xisbiba, ayaa si buuxda uga soo horjeedsaday magacaabistan. Waxay sheegeen inaan ninkani sirta qaranka Mareykanka aanan lagu aamini karin, waxyaabo fara badan oo sidoo kale jaajuusnimo ah uu soo sameeyey, xubno badan oo dimuqraadiyiin iyo Republican iskugu jiro inuu sidoo kale jaajuusay oo uu ku jaajuusay Department of Justice ama wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka uu ku jaajuusay. Pulte waxaa la sheegay sidoo kale in uu waxyaabo badan Donald Trump kala shaqeeyey oo aysan sidoo kale ku kalsoonaan karin. Xubnaha Republicaanka ee kasoo horjeedsaday ayaa u sababeeyey sababtay uga soo horjeedsadeen in ay tahay in ninkani uu sidoo kale campaigner uu ahaa Donald Trump, uu lasoo campaign gareeyey, waxyaabo badan uu kala soo shaqeeyey, sidoo kale uu u jaajuusay wasaaradda iyo weliba sidoo kale isla Donald Trump uu u jaajuusay. In macnaha ishaga xubnahan kala duwan ee hadda asaga kasoo horjeestay ama diidan ama qaadacay sidoo kale magacaabistiisa ayaa sidoo kale waxay ku tilmaameen ninkani inuu ahayn nin u qalmo booskan loo magacaabo, maadaama jaajuusnimo uu affiliate uu u leeyahay ama micnaha ishagay uu kasoo shaqeeyay, haba ahaato in American interest ha ahaato ama yaysan ahaanin, in shaqadan aana loogu talagelin. Sidoo kale xubnaha asaga ka hoos shaqeyn doona oo dhan ayaa lasoo sheegay 100% in ay ka professionalsan yihiin. Sidoo kale da-diisa markii la fiiriyo waa 38 jir. Cimrigiisa iyo weliba sidoo kale inta badan jaajuusnimo, dabadhilifnimo, telefishinada Mareykanka oo dhan waxay shaacinahayaan intaas dabadhilifnimo, jaajuusnimo, in uu sidoo kale xildhibaano jaajuusay, in uu micnaha sheegay sirdoon u ahaa Donald Trump iyo MAGA, in waxyaabahaasi oo dhan ayaa sidoo kale la saacidaya xubnaha sidoo kale ee Republicaanka iyo dimuqraadiyiinta iskugu jiro. Republicaanka aan ku bilowno ayaa waxaa kamid ah oo uu horey u jaajuusay ama diidan hadda sidoo kale in uu hogaamiyo wasaaradan halista ah ama wasaaradan crucialka aana loo baahnayn qof micnaha isheegay haphazard ama qof siduu uu doono Donald Trump uu kusoo xusho in uu micnaha liiska keeni karo ayaa waxaa kamid ah xubnaha Republicaanka ah ayaa waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Thom Tillis oo North, micnaha isheega, North Carolina kasoo jeedo, Bill Cassidy oo sidoo kale isagana micnaha isheega kasoo jeedo South Carolina, ninka lagu magacaabo isagana John Cornyn oo Texas kasoo jeedo. Saddexdaasba waa saddex uu Donald Trump kasoo horjeedsaday. Sidoo kale waxay sheegeen in uu lack, micnaha lack of qualification uu yahay ama ninkan uusan u qalmin markii certificateyadiisa iyo weliba sidoo kale professionalismkiisa la fiiriyo, aysan waxaan ku salaysnayn lacag hayn iyo waxyaaba noocaasa keliya inuu kasoo shaqeeyey, uusan u qalmin sidoo kale ayay sheegeen. Sidoo kale xildhibaanada lagu magacaabo Elizabeth Warren ayaa waxay sheegtay in ninkan uu sidoo kale sharciga ku tuntay ama sidoo kale wasaaradda finance directorka uu ka ahaa ee housingka in uu waxyaabo badan oo irregularity ah oo lagu soo eedeeyey ay jiraan. Ninkan ayaa sidoo kale xildhibaankan sidoo kale Congresska Mareykanka ee laga soo doorto isagana Senatka gobolka Virginia laga soo doorto, Mark Warner, ayaa isagana si faahfaahsan uga sheekeeyey magacaabistan inay illegal tahay, Donald Trump uusan ka fiirsan, maadaama hal bil gudaheed ama bishii hore, bishan dhexdeeda, bishii hore dhexdeeda ama dhammaadkeeda keliya ay shaacisay haweeneyda magacaabo Tulsi Gabbard in ay micnaha rabin xilkan oo iska casilayso, isla markiina si deg dega uu Donald Trump ninkan aad arkaysaan uu kusoo xushay. Ilaa iyo hadda criteria uu kusoo xushayna aana la xaqiijinin, micnaha uuna isku adkeynahayo inuu ninkan uu rabo in uu sidoo kale uu sii hayo xilkan ama uu ka mid ahaado sidoo kale cabinetka. Su-aalaha macnaha la isweydiinahayo ugu waaweyn ayaa waxaa kamid ah Donald Trump macnaha ishay sirdoonkii dhannaa ee qaranka in uu u gacangeliyo ninkan unprofessionalka ah.
Wax micnaha affiliate ah oo shuqul iyo shaqo ah ama uu kasoo shaqeeyey xitaa ugu yaraan aysan jirin, sirdoonnimo xitaa church uusan soo noqonin weligiis, law uusan soo baranin, finance iyo waxyaabahaas keliya uu ku dhex jiray. Trump loyalist uu yahay, micnaha ishaga Trump dadka uu ku xisaabtamo ama 2.0 lagu micnaha ishaga tilmaamo in uu sidoo kale ka mid yahay. Ninkan ayaa sidoo kale micnaha ishaga xildhibaanada uu micnaha jaajuusay, uuse ku jaajuusay wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ayaa sidoo kale arrintan sensitive noqotay, maadaama qof shaqo jaajuusnimo soo haya uu sirdoon Mareykan uusan noqon karin. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu aada u afdheer yahay, in dhowrsoon uusan ahayn, sirta qaranka aana lagu wareejin karin ama aana loo gacan gelin karin. Balse Donald Trump ayaa wuxuu micnaha asaga oo kasii sariiganahayo waxa uu sameeyey inay khalad tahayna arko, tijaabo micnaha ahaan in uu ka wadayna micnaha loo wada arko, maadaama sidaan ognahay Donald Trump wax kasta Mareykanka uu hadda oga sameynahayo ku day waxay dhahaan ama falcelintooda eeg, kadib adi dib iskugu noqo ama micnaha ishaga sida ay kula noqoto eeg, wax walba ku tijaabi weeye. Postiyadiisa xaddhaafka ah, waxyaabaha uu ka hadlahayo oo micnaha ishaga sidoo kale aana anshaxa ka baxsan, sidoo kale waxyaabaha madaxweynaha aana loogu talagelin oo micnaha credibilitygiisa hoos u dhigay, ratingkiisa sidoo kale hoos u dhigay ama taageeradiisa xataa kuwii asaga usoo codeeyey. Marka wuxuu u muuqdaa inuusan waxba dan ka lahayn, waana sababta uu u magacaabahayo ciddii uu doono, asaga oo ku tijaabinahayo xubnaha Kongareeska Mareykanka ka tirsan ee labada dhinac in ay micnaha ishaga qaataan in lagu mucaarado iyo in kale. Asaga oo taasi sii tixgelinahayo ayaa wuxuu sheegay ninkani inuu yahay kusime asaga laftirkiisa oo uu noqonahayo Pulte, ninkan lagu magacaabo micnaha ishaga uu noqonahayo kusiisimaha sirdoonka qaranka, directorka ama agaasimaha guud in uu noqon doono. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo. Sidoo kale xildhibaanka lagu magacaabo Mark Warner oo si faahfaahsan u faahfaahiyey arrimaha ninkan lagu soo eedeeyey jaajuusnimada, inaana lagu aamini karin, arrintan inay tahay disaster, inay tahay arrin dib in loogu noqdo u baahan, Donald Trump se uusan waxani dan ka lahayn ilaa lagu qabsadona, macnaha hadda sida loogu haysto oo kale inuu Maraykanka uu rabo inuu ka dhigo wax micnaha asaga uu leeyahay ama family enterprise oo kale, ciddii asaga loyal u ahna uu keensado.
I thought I couldn't be shocked anymore by this administration. But we have hit a new low. Donald Trump announced that he's going to put in as Director of National Intelligence someone named Bill Pulte. What do we know about Bill Pulte? One, he knows absolutely nothing about intelligence. He has no background at all. So that goes completely against how the statute was written. Second, this guy currently serves as the director of federal housing programs. And what we've seen there is Pulte's complete willingness to manipulate facts, put out disinformation, and basically do whatever Donald Trump wants. Now, this guy with no experience is going to come in and oversee all of our intelligence community. This will be a disaster. It will potentially destroy the value of intelligence because anything that comes out of Pulte's DNI will be suspect. And if intelligence officials don't speak truth to power, then the whole value of that enterprise goes away. This is beyond outrageous, and it'll affect the national security of our country and every individual watching this personal security. You could not have made a worse choice.
Maraykan waa u dhammaatay. Marka haddii sirdoonkiiba Donald Trump uu keensanahayo dad uu asaga inay u shaqeeyaan uu rabo, sirihii iyo waxyaabo fara badan, Epstein file haddii ay noqoto, haddii ay noqoto dad uu prosecution ku sameyn rabo, haddii ay noqoto wax kasta uu sameyn rabo, inuu u keensanayo qof asaga campaigner usoo ahaa, asaga ay isku fiican yihiin ama ay saaxiibo yihiin, asaga micnaha khuseeyo, asaga relative la ah, asaga u dhow, in uu keensanahayo si uu systemkii dowladda oo dhan asaga uu isku horkeeno ama uu isku hoos keeno, hadhowna uu dadka ugu sheekeeyo micnaha ishaga waaxyaha kala duwan ee dowladda ayaa hawshan sameeyey oo asaga bartaas uu uga baxo. Marka dadkan ayaa sidoo kale meel aan loo raacdo lahayn, professionalism aana lahayn xilalka uu u magacaabahayo. Horey waa usii ogeen, balse waa midii ugu darnayd maanta taagan Donald Trump in uu ninkan Pulte lagu magacaabahayo uu u magacaabay sirdoonkii dhannaa ama national intelligencegii uu faraha ka saaray, FBI da hoos imaaneyso, CIA da hoos imaaneyso iyo weliba sidoo kale waaxyaha kala duwan ee dibadda, CENTCOM haddii ay noqoto, ciidanka Mareykanka, wax walba faraha la geliso.
Ayaa sidoo kale fadeexad weyn ay ka taagan tahay Maraykanka. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noo saar, waan mahadsanta.